Cabdiqaadirow, anaa wadankii waxaan joognay wadankii xaafadeedaan la noolaa markaa hooyada iyo caruurteeda. Xaafadeeda waxay iska ahayd xaafad maasha Allah iska dhaqan. Waxay ahayd waagii shirkadan Telesom, Hormuud, Golis la wada furay ee Albarakaad laysku odhan jiray.
Haye, waxay isu dad baa le inantii tala siiya. Talana siinaa maxay tahay? Ma qof sixray baan idhahnaa ku celi. War talada inaga aamusa. Dadka mawaalan yihiin. Taladan siinna maxay tahay markaa? Su'aasha khaldanba. Haye.
Aada u weyn qofka barada waxaa yaqaana ma daahiro.
Haye.
Ilaahay baan ku wada galnay annaga waxaa naqaanaba. Cabdiqaadir oo markaa gurigayga waxaa ku jiray line line. Line lineka markaa shirkadaas ayuu ahaa.
Haye.
Deetana magaalada waxaa ku yaalay hal fooq oo dheer oo la yiraahdo fooqa dheer oo shirkadaas dee shirkadda koronto shirkadaha magaalada oo dhan. Deetana fooqaasaa loo sheeko doonan jiray.
Haye.
Sarta dheer baa la odhan jiray. Sarta dheer baan ninka soo bartay, sarta dheer baan u sheeko tegayaa, sarta dheer. Halkaa waxaa ka soo bixi jiray niman lacag haysta oo shoobinkaaga iyo kareemkaaga iyo cadarkaaga iyo ku siinayo dhaqante.
Waa waree.
Inta magaalada lacagta leba sartaasay ka shaqeeya.
Maxaa la dhahaa meesha magaceed?
Fooqa dheer ama sarta dheer.
Oo kuwa habluhu caawa wada raadiye sarta dheer. Sarta dheer raadiya. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir waxaa dhacday halkaasaan tagnaa marka annagu saasaan iminkaan soo kacnay 14 jiraan nahay, xoogaa madaxa taxubtii baan ka yara dareemaynaa. Waxaan rabnaa inaan sheeko tagno shukaansano.
Haye.
Waxaan rabnaa markaa inaan sarta dheer xabad shidan oo lacag haysto oo aan wax ka heli karayno aanu ka baranno.
Haye.
Halkaasaan tagnaa markasta, waan sii labisanaa, halkaasaan tagnaa. Markaa taleefanka guriga ku jira bishu markay dhammaato ee biilka la keeno anaa laga dhiibaa, laygu dhahaa soo bixi lacagtii taleefanka.
Waa gartaa.
Lacagtii taleefankaan qaaday. Nin baa markaa meesha ka shaqeeya, nin markaa xoogaa aniga iga weyn, dee anigu 14 sanaa jiraayo, nin dee culus oo aniga iga weyn oo meesha ka shaqeeyo qeybta xisaabaadka fadhiya.
Mhm.
Ninkan maalin kasta lacagtan ka bixiyaa uu iga helay isagu si uu ii yiraahdo magacaa ama waan kaa helayna ma garanayo, meeshii dad baa ka buuxa.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi iisha gurigaad lacagtiisa bixinayso gurigaasaan ku idhiyo. Warqad buu wuxuu iigu qoray magacaaga. Marka taleefanka waxaa ku qoran marka la geliyo kombyuutarka magaca hooyaday baa ku qoran.
Haye.
Deetana wuxuu igu yidhi yaa ku qoran? Hooyaday baa ku qoran. Haa, okay. Warqad buu markaa intuu qoray wuxuu yidhi magacaaga ii qor. Buu warqadii ii dhiibay.
Haye.
Qalinna wuu ii dhiibay.
Mm.
Warqadii baan anagu ku qoray magacayga.
Haye.
Okay, wuu iigu soo qoray. Okay, waan ku soo wacayaa, taleefanka iga qabo. Laanno ma hadli karayo, xafiisyadii saas isugu xigxigaan. Waa nin weynoo de markaa mas'uul oo muxtaram oo meesha fadhiya. Intaa afka kama odhan karin.
Haye. Qoraal buu ku qoraa.
Haa, warqad buu iigu qoray, warqadaasaan ugu jawaabay.
Haye.
Lacagtii inaan bixiyey ahayd buu isiiyey, laakiin lacagtii aan ku bixinayay $10kii igamuu qaaday.
Isagaa bixiyey.
Isagaa bixiyey.
Waa waree.
Waa waxaa la dhahaa shukaankii bilowgii.
Waa waree. Allah weli wax naga faxalsan markaan gabadha rabno.
Aada u weyn. Dabeedna waxaa dhacday Cabdiqaadir
Ii soo celi dhawxayga. Haye.
imisaad wax siisay? Waxaa dhacday Cabdiqaadirow waan soo tegey gurigii baan imi, uu isoo garaacay markaa taleefankii. Baan ka qabtay, heblaayo hee, ii waran walaal, fiicanta? Alxamdulilah wanaagsana. Waayo waa inankii maanta meesha lacagta laga bixinayo fadhiya hebel. Haa, okay. Xaafadee degantiin? Xaafadaasaan deganahay. Waxaan rabaa inaan is aragna, ma is arki karnaa caawa? Haa, waan is arki karnaa.
Haye. Misle habeennimadiiba.
Isla habeennimadiiba.
Dee gamcaad ku sidatay. Inanay inan aad caawa baratay isla caawa ma la ballami lahayd? Habluhu ismacaaneeyaan. Alla Faadime lagugu dhufay. Haye.
Sarta dheer waa la raadiyaaba inan in laga bartay saan isku macaaniya. Jaaniskii baabay soo raadsaday isagoo lugeynaya.
Waa gartaa.
Deetana waxa dhacday uu yimiyo guriga hortiisa xatabad ahayd ama sees.
Mm.
Seesaska marka waagaa lagu shukaansan jiro baan fadhiisiyey.
Mm.
Seeskii markaan fadhiisiyey wuxuu igu yidhi dee guriga ina geli. Markaasaan war guriga kuma gelin karaye, waa habeenkii u horreysay. 14 jirna waan hayo iminkaan dee soo kacay, waa sheekadii iigu horreysay. Guriga kuma gelin karaya, halkaa iska fadhi.
Markaasuu yidhi waayahayo cabaar haddaanu meeshii wada fadhinay ayuu waxaan ku idhi markaa wuxuu igu yidhi sheekaan rabaa, anigu nin weyn baanahay, nin mas-uula baanahay, nin muxtarima baanahay, guur baan doonayaa, halkan in laygu araarkana ma rabo, haddaan kula sheekaysanaya waxaan rabaa inaan gurigiina kugula sheekaysto.
Haya.
Su-aasha aan weydiiyey markaa waxay ahayd reer ma leedahay?
Haya.
Wuxuu igu yidhi haa, weliba hal maahe laba xaas baan leeyahay.
Hayaay Faadimo carar, nin laba xaas le hablo ma la sheekaysan laydeen? Markaa sheeka ma la bilaabi layd intaad jeclaan? Waan la sheekaysan lahaa, waa oohinta weligii lama sheekaysan, waa qosolka. Waa gartay.
Waan ka soo kacay, su-aal jawaab maan siin, haye maan odhan, maya maan odhan, waan ka soo kacay, qolkaygii baan soo galay, waan iska jiibsaday.
Haya.
Uu yaabaya isagu maxaa igu dhacay, waayo aan uga soo kacay.
Haya.
Halkii buu fadhiyey, tu yaraan maabtinahay baa guriga kasoo baxday, tiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi heblaayo meeday ma garanayo, gurigay gashay, orod soo eg waxay qabanayso iigu yeedh. Tiyareed baa ii timi, waxay igu tiri nin baa banaanka kuu fadhiya, nin layna albaabka iga sii riix baan ku way iska baxday tiyareed. Cabaar markuu meeshii fadhiyo cidina u tegi weyday, iska teg. Maalintii dambe ila soo hadlay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay xalay, isbeddelka degdega ah muxuu ahaa, maxaa khaldanaa? Waxaan ku yidhi waxaa khaldanaa ma kuu sheegaa? Haa, soo dhawow. Anigu nin laba xaas leh ma doonayo. Calaaqa hadday hal xaba ahaan lahayd bal waaban kugu geli lahaaba xabad hadday ahaan lahayd, laakiin laba reer nin leh, anigu ina yar baan haddaan soo kacaya, nin laba reer leh ma rabo.
Haya.
Wuxuu igu yidhi anigu adiga waan kaa helay, waan ku jeclaaday, ka waran haddaan labada reerba soo furo?
Yaa.
Labadaba haddaan soo furo ka war?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo ma ku qabaya beri adiga marka? Waa gartay.
Waa okay baan ku yidhi haddaan soo furto.
Yaa subxaan Allah, inaa ilaa adkaatay.
Waayahay buu igu yiri, wuu iga tegey. Xoogaa ayaamo dhowr casho kadib buu igu soo noqday, wuxuu igu yiri walaalay dhegeyso, labadeeda xaas mid baa caruur ii leh, midna caruur iima laha, mid laba caruur ayay haysaa, midna caruur iima hayso. Tanaan caruurta ii hayn waan furayaa, iyadaa awalba qorshaha igu jirta inaan gabadhaa iska furo, laakiin gabadha caruurta iilama furi karayo oo dee gabadha caruur bay ii haysaa.
Haya.
Taasaan furayaa, taa haddaan furo ma igu gelaysaa?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Haa baan ku idhi.
Oo walaal, maxaa markaa guri u baabiinaysaa? Makaaguma dhismaya haddaad guri baabiisi iimaanka la.
Haa baan ku idhi, waan kugu gelayaa.
Haya.
Okay waayo buu igu yiri, gabadhii buu soo furay, wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri walaa gabadhii furay, tii caruurta lahayd un baan haystaa. Waxaan doonaya inaad xaafadiina hooyadaa u sheegto inaan fiidkii bacdal maqrib guriga kuugu imaado, inaan guriga kugula sheekaysto, hooyadaa iyo walaaladaa i barto. Anigu ma doonayo kaabadaha iyo meelaha iyo xatabadaha iyo meelaha in laygu arko.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waayahay baan ku uri, walaalada uma sheegi kara anigu xilligaa aad sheegayso caruurtayadaan caawiyaa oo casharadii iskuulka iyo madrasadaya baan ka caawiyaa, guriga waxaan fadhiisanaa baana loo dhigaa caw oo halkaasaan caruurta ku caawiyaa, aniguna casharadeeda homeworka kaga shaqaystaa. Marka kulley xilligaas waa xilli aan mashquulahay, laakiin waan u sheegayaa hooyo. Wuxuu igu yidhi anaa idiin dhigaya casharada caruurta, walaaladaan anaa u dhigaya, adigana anaa kuu dhigaya casharada, baan idinka caawinaya.
Yaa.
Anaa idinka caawinaya casharada.
Waa gartay.
Okay waayahay. Hooyaday waan u sheegay habeenkii markay maqribkii soo dhow, waxaan ku dhahay hooyo caawa nin baa imanaya, xaggaasaan isku baranay. Wuxuu igu yiri casharada anaa idinka caawinaya, gurigaan rabaa inaa idinku imaado, banaanka inaan meelaha kula istaaga ma rabo, saa ula soco. Waayahay bay igu tiri. Dee gabadhaadu markay ku tiraahdo gurigaan nin kula sheekaysanaya way ka sharaf badan tahay inay kaala dhuudhuumato meelaha lasoo istaagto.
Haya.
Waayo bay igu tiri ha yimaado. U yimiyo aragtay nin xoogaa yar culusoo muxtarima inuu yahayo, halkaasuu soo fadhiisto, laabtoon buu sitaayo, caruurtiibuu casharadii u dhigay. Caruurtii markuu casharkii u dhigay buu anigana casharkii ii dhigayo, cashar dee shukaansi ku jiro.
Haye, muxuu ku leeyahay markaa?
Dee casharka markuu ii sharaxaye ileeyahay halkan homeworka saan uga shaqee, qalinka uu iska dhigaya mid qabsanaya, qalinka qaban maayo, gacantuu si yaroo naxariis lagu qaban kusoo halkan saa uga shaqee, ma garanaysaa?
Haye.
Marka halkii baan
Meel kale kuu tilmaamay kulee ka shaqee. Adigu kuu dhiibaa markaa mobilka. Waa gartay.
May, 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 waa nin muxtarim ah, muxtarim weeyaan.
Haye. Hmm.
Dee.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso ayaa oon halkii joogno inankii halkii aan ku sheekeysano ayaa wuxuu sameeyey biilkii horta taleefankaan bixin jiray isagaa bixiya maalintii laga bilaabo.
Haye.
Iskuulkaygii uu tegayo isagaa bixiya fiigii, laakiin xaafadayada kuma odhan karayo fiiga isagaa bixiya, biilka isagaa bixiya, muxuu kaaga bedeshaa lacagta lay odhanaya. Xaafadayda lacagta waan ka qaadaa, isagana ma gaadhsiiyo, isagu isagaa bixiya.
Haye.
Halkaa haddaan joogno halkaa marayno 7 bilood ninkii aanu sheekaysanayno xaafadii isagii ay isfahmeen oo maalin habeen kasta uu leeliska noo dhigo, homeworka nagala shaqeeyo oo laptop ku soo qaatayo, xiisad yar oo computer aan dhigan jiray uu iga caawiyo, computerkii xitaa tafigaga dhigay, ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku guursado.
Haye.
Marka intan markaan cashirka dhammayno waan iska sheekaysanaa, xaaskiisaan weydiiyey inta caruuray haystaan weydiiyey, xaafaday degan tahay baan weydiiyey, waxoo dhan noloshiisoo dhan taaka taakaan ula socda.
Waa gartay.
Intaana markaa guurkii ka aqbalin waxaan idhi horta naagtiisaan soo eegaya, naagtiisu matuu aniga iga qurux badan baa, matuu iga fool xun baa, maxay tahay, say u eeg tahay, xaggay gashaa, waa inaan xaaskiisa soo qasho.
Adkaata. Haye.
Gabadh baan ka haystay aan saaxiib nahayo, bahal naqaabaan jaks ku sii siinayo, gurigii baan ku gargaraacnay.
Haye.
Albaabkii baa naga furtay. Walaa asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal waxaan doonaynay ala kululaa qorax kulayl baan nahay, soo lama soo galnaa guriga, ma soo geli karnaa? Soo galo walaalo, gabadh iska miskiina. Soo galnayo. Walaalo, waxaan doonaynay gabadh la yidhaahdo heblaayo hebel hebel oo meelahan degan. Markaasay tiri ma walaal ma garanayo yay tahay. Markaasaan kun reer Qansax, alla reer Qansax xaafadaha iyagan kuma badnay, xaafadahaasay degan yihiin, xaafadaha haddaad tagto waad ka helaysaa.
Haye.
Walaal bal meelaan ku tukanana si waayo hoos jaayad bay noo soo dhigtayo, halkiibaan jaayadii ku tukanayo. Anagu markaas weliga tegayo gurihii qolkaan sii dhaafayaba waan eegaya carruurta yaryar baan eegaya, carruur yaryar iska waaweyn oo halkan taagtaagan oo laba ah, gabadh diracshiida iska sidataa, gabadh iska miskiina, wayna soo dhaweysay, way noo sheekaysay. Waanu ka soo baxnay. Waxay tidhi ha gurigaas ma aragtaan sekada maa kaa kale gurigaas number fourka kaa weeyaan, kaa garaaca, gabadha reer Qansaxaasa baa degan, kolley iyadaa garanaysa way idiin sheegaysaa. Waayaho dhaqaaqna annagu ma gabadh baanu rabnay.
Haye.
Way taagantahay markaa albaabkii wayna eegaysaa guriga inaanu garanno iyo inaanu dhaafno.
Haye.
Markaanu aragnay inay na taagan tahay baan albaabka hor istaagnay. Albaabka markaan hor istaagnay albaabkii soo xidhato markaasaan ka soo baxnay. Already gabadhan waan soo arkay, feedhaheediina waa soo tirsaday.
Makaa qurux badan tahay markaa?
Guriga may, ayadeed bay u eeg tahay, igama qurux badna.
Mise ayadii baa? Waxaa lagula guursanaya qabtaa ku soco.
Markaa gabadhii feedhaheedii soo tirsaday, gurigeedii soo arkay, noloshay ku noolee soo arkay, inay tuiska miskiina dad gacanta afka geliso ku qarinayn ay tahay soo arkay, mid ay soo weerarayn inay tahay soo arkay, feedhaheedii kow laba saddex baan soo idhi.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi guurkiiyo waayahay baan ku idhi.
Haye.
Waayahay markaan ku idhi ayaa waxaa samaysay hooyaday way soo ogaatay inuu naag leeyahay. Hooyo waxay ku tiri naag buu leeyahay ninkani baa layidhi, iska daa hooyo nin naag leh. Waxaan ku idhi hooyo anaa rabay ku qanacsane ee ninku isiiya.
Mhm.
Waayahayo ninkii lay guuri. Deetana markaa anagu daantaan deganahay maa daanta kale deganaayeen. Hooyo waxay tiri gabadheeda haddaan ku siiyo ood guursanayso waa inaad daantan ii dejiso.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Waayahay buu yidhi, daantii buu isoo dejiyey. Halkii markuu isoo dejiyey markaa guri kiraa baan degnay. Waxaa ila soo degtay gurigii gabadh nin qabo oo dee xarifada markaa anigu garan maayo ma garanayo waxani guurka isa ninka loo soo jiito iyo waxaasoo dhan way iga maqan yihiin.
Haye.
Gabadh baa markaa guriga ila soo degtay macalimad weyn ahoo dhakhtarad ahoo.
Daantu Shuushu Muuse, daanta waxaa laga wadaa xaafad. Xaafadaha wey xaafad. Daan haddaad maqasho waa xaafad wey. Ama maxaa laga kala maxay dhahaan taa?
Een, Eriyadan iyo eriyadaas laba magaalada.
Waa xaafadda Hodan oo kale. Degmada Hodan oo degmo oo kale.
Mm, mm.
Ku soco.
Haa.
Mm.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhii waxay igu tiri nayaha ninkaaga gabadhii nala soo degtay weeye ma garan. Waxay igu tiri ninkaaga manaa kaluu leeyahay?
Mm.
Aan ku uri haa walaa naa kaluu leeyahay. Waxaad samaysaa ka soo jiido. Naagtaas waa inay maseyrto.
Habeenkii mar alaale marka gabalkaasi dhacay uu iyada u tegayo, waxaan ku iri koolka again and again and again ilaa uu ka habsaamayo amaba seexi. Iyo habeenka markuu habeen dhaxo oo habeen labaadka haddana uu tago, habeenka saddexaad uu dhaxo oo uuna la guursaday, gabadhaas waxaa ku furmaya confuse, way iska tegaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa na dumarku iyagaas ku xun. Guryaha waxa baabiya waa dumar. Bal waabu guursaday, maxay guriga kala baabiinaysaa? Waa yaaba.
Cabdilqaadirow, inankii wuxuu igu yiri: horta iskuulkaaga dhigo, sanadka koowaad waxba ha dhalin, iskuulkaaga dhammayso.
Mm.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadirow, gabadhii baa ii caqliyeysay, waxay igu tiri: labiskan xidho, cashadan sii diyaari, guriga sidan u sii sharax, albaabka markuu kaaga hor yimaado xaajiga soo qaado, iyadoo markay ku soo qayliso adigu gogol qabow u dhig, waxaan ku odhiyey ka samayso jacayl inuu guriga uu ka tegi waaye ka samayso.
Mm. Mm.
Annaga waxa naga daran ragga waa carruur. Ilmaha yar nacnac haddaad siiso kaa tegi maayo. Ninkana haddaad hadalka u yar qaboojiso, gogol yaroo qabow u dhigto, kaa tegi maayo.
Hadalka ha odhanay, hadalka saxoo. Carruurta haddii nanac la siiyo, hee, kaa tegi maayaan. Raggan haddii maxay la siiyo kaa tegi maayaan.
Aade
Ku soco.
ragga gogol qabow haddii loo dhigo kaa tegi maayaan.
Ku soco.
Deetana marka waxaa dhacday halkaas markay marayso.
Hoos Faadimo hoos keliyey. Ku soco.
Qaadir oo lagugu dhufay. Deedna waxaa dhacday in inankii xaajigii halkanaan soo dhow xaaji markuu is yiraahdo bax baan ku idhaahdaa u kaadi xabad maca salaamaa baad ilowday.
Mm.
Markaasuu soo noqdaa, markaasaan u sheekeeyaa, markaasaan halkan agtayda fadhiistayaa, markaasaan waxay gaadhaa 10-ka habeenimo. Ninkii 8-da ama 9-ka fiidnimo gurigiisa tegi jiray.
Eh,
Dee gabadhii oo maseersanay maxay is odhanaysaa habeenkiisa markuu 10-ka habeenimo, 11-ka habeenimo gurigii tago?
eh,
Lagaaba dulguri toos.
eh, eh.
Buuqii baa ku batay, qayladii baa ku batay. Habeenada dambe markuu igu yara fahmay again and againtii waxaan ku idhahdaa markuu tegayo: madaxa i xanuunaya, ha iga tegin, ila joog caawa keliya ta waxama habeen dambaa tegaya.
Ma again aan againtii kugu fahmay. Mu diiday markaa?
Haa. May wuxuu markuu dee wuxuu rabaa inuu dedejiyo, hore u dedejiyo, hore u baxo. Ila gurigii baa lagu qaylinaya hadhow, halkii baa qayla u taalaa. Deetana waxaan ku bedelay inaan dhaho: madaxa i xanuunaya, waan xanuunsanaya, ha iga tegin.
Haye.
Markuu habeen dhaxayo, habeen labaad dhaxayo, habeenkii kale 11-ka habeennimo tegayo, tobankiiyo barhkii habeennimo tego, 12-kii habeennimo tegay. Gabadhii maanta waxaa ku tiri: warde aniga hay waalin, waad iga dulguurto, inacday, warqadaydiisii.
Hmm.
Warqadii buu siiyey gabadhii, labadii carruur ahaana way u dhigtay, tahriib bay ku jeexday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Tahriibtay Muna?
Haa, tahriibti.
Muuni tahriibtay. Waa garta.
Caruurtiibu markaa wuxuu yidhi isaga wiilkani xaajigayga hooyadii way dhimataye, wuxuu yidhi ayeedood hooyaa markaa noolayd u geen maayo buu yidhi, carruurta ma ii hayna saasaana kuugu haynayn baan ku idhi. Ma caruurtaada, adiga iyo caruurtaada isku mid baad ii tihiin, ii keen. Caruurtii yaryarayd buu ii keenay.
Hmm.
Caruurtii yaryarayd markuu ii keenay oo aan caruurtii hayo, labadii xaasba uu furay. Midna markaan la sheekaystaan isbaranay buu furay, midna markaan isguursanay buu furay.
Hmm.
Keligay buu iminka ii soo hadhay. Caruurtii markuu ii keenay oo caruurtii aanu hayo, noloshu isku kaaya saaran tahay, oon farxad ku jirno, oon barwaaqo ku jirno, oon romanti ku jirno, oo jawi jacayl ku jirno, oon caruurtii sidii hooyadood u hayo, oo noloshu dee noo tahay barwaaqo iyo bashbash, ayaa waxaan ka dareemay in noloshiisa qof kale soo galay. Waayo qofkaad la nooshahay marka qof ku soo biiro waad fahmi karaysaa.
Adkaata. Ama waxaad sugaysay markaa? Waa gartay.
Wax loo tiriye maad xarayn waxba maad.
May, waxba maan xarayn markaa.
Hmm.
Waa kii igu yiri sanadkii hore iskuulka dhammayso, iskuulkaaga iska dhigo, lottery waxba culayskiisa isku qaadin.
Hmm.
Sanad labaad baan markaa imika la noolahay.
Hmm.
Sanadkii labaad baan waxaan ka dareemay isbeddel. Markaa sanadkan labaadna wax lottery ma aysan iman. Waxaan ka dareemay noloshiisa in qof ku soo biiray.
Hmm. Haye.
Deetana waxaan sameeyey markaa taleefankiisii ayaan ku xidhay taleefankayga.
Haye.
Taleefankiisii baan taleefankayga ku xidhay.
Taleefankii markaa message kastoo u soo dhaca taleefankay ku soo hordhacaya.
Haye.
Waxaan ka arkay inuu gabadh la sheekaysto, gabadhani inay iga horreysay, gabadhani inay Kenya joogto, meelahan qaxoontiga Kenya joogto, oo laysku dakran yahay gabadha bashba laysku yahay.
Samuuradda maasha Allah ka soo dhiga. Ninkaas ilaahay baan ku dhaariy mana saxsanayn laba dumaray ka eriday. Ilaahay oo Faadimo caawa lagaa qaadaa. Ilaahay oo caawa xaalad ugu jeexjeexaan. Ku soco.
Gabadhii markaan arkay oo aan maaseejyadii arkay oon arkay ninkan iyo gabadhan inay bash isku yihiin, xaaladahoodu ay xaalada dhaleen. Een, ma qabsan karayo, ma odhan karayo waa maxay, ma rabo inuu i ogaado oo inay faleenbadan iga godo. Waxaan rabaa inaan ogaado xaggee ka soo bilaabantay, ilaa intay socotay, xaggee jirtaa, intee in leeg bay gunta u sii qodan tahay, waxaasoo dhan inaan ogaadaan rabaa.
Mm.
Cabdiqaadir way u calaacalaysaa, waxay leedahay biyo dhaamis baa i dilay, meeshan iga kaxee, hal mar i guurso, saan biyo u dhaaminayay waan xiiqay, feedhihii iguma yaalaan bay ku leedahay.
Haye.
Een, maalintii dambe waxay ku tiri gabadh habaryartay abaa soo baxaysee alaabay igu soo dhiib oo guriga hooyaday bay joogtaaye, taleefankii hooyaday gurigeeda wakaa, habaryartay heblaayo, markaa gabadh ay hooyadeed qaraabo yihiin weeye, habaryartay heblaayo ayaa soo baxaysa ee waxaa samaysaa alaabtii igu soo dhiib.
Mm. Haye, hablo imise hablood baa biyo dhaamis dilay? Aan caawa uga gargaarnay. Ku soco.
Een, deetana waxaan sameeyey, waxaan ka helay marka halkaa lambarkii hooyadeed. Lambarkii hooyadeed baan qaatay.
Haye.
Taleefanka guriga ii yaalla iyo taleefankayga kama wici karayo, isagaa shirkadii ka shaqeeya, taleefanada waa la soo helayaa.
Mm.
Naqaab baan xidhay, daantii kale magaaladan tegey, ee substation baan ka wacay hooyadeed.
Haye.
Waxaan ku uri salaamu calaykum. Calaykum salaam. Heblaayo hooyadeed soo maaha? Haa, waa qof ma. Heblaayo wey. Heblaayadan aan markaa anigu iska dhigay kabaheeda xidhanahay waa habaryarteedii ee hooyadeed qaraabada ahaayena ay lahayd alaabta iigu soo dhiib, iyada xaggayga ka imanaysaa markay timaado, alaabta iigu soo dhiib.
Haye.
Heblaayo weeyaan. Haa heblaayo, ii waran? Waan fiicanahay. Waxaan ku weydiiyey gabadhaada tan intaas markaa waxay qoraalada waxaan ku arkay inay leedahay hooyo waanu sheegay, biyo dhaamis baa i dilay, waan soo socdaa, waan imanayaa, hooyo iska kaalay bay iigu tiri. Markaan imaado hawsha soo gebagabe i guurso.
Mm.
Gabadhaada tan heblaayo ahee kule biyo dhaamis baa i dilay waan soo tegayaa intaa kule waan soo socdaa, miyaad ogtahay hawlahay faraha kula jirto? Markaasay tiri may, maxay faraha kula jirtaa, intaa way cabanaysaa, biyaha way ka cabataabe. Markaasaa ku iri waxay faraha kula jirtaa nin bay u soo socotaa, hebel la yiraahdo oo nin xun ah oo reer qansaxaasoo aynaan isuba gelin ah oo dumarka ku ciyaara oo saddex naagood buu qabaa, tii afraad buu ka dhiganayaa, taa afraad markuu keenana hadhow mid buu furaa, markaasuu mid kale keenaa. In yar qiimaba lama laha dumarku, in yar buu qabaa, in yar markuu qabana wuu ka tagaa.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Markaas islaantu way ku ogtahay gabadhan markaa ninkeeda.
Haye.
Alla hebel hebel waa nin fiicane, fiicnaantu waa korka uun, anigaa aqaana oo qansixiisa aqaana oo reerihiisa aqaana oo ninkaa gabadhaada haddaad in yar oo rajo ah ka qabto ha iska siin, hana ka ogolaan inay ka soo tagto halkaas.
Haye. Haye.
Islaantii waayahay bay tiriyo, codkana waan u yar weyneeye, waayahay bay tiri islaantii oo taleefankii ku dhigay.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii subaxii dambe maaseej intaa dharar la eeg baa u soo dhacay ninkii oo gabadhii ah ay leedahay wanku ogaa khiyaanoolaa tahay, hal xaas baad ii sheegtay, laba kalaa kuu qarsoon, tii afraad baad rabtay inaad iga dhigto, qansaxaaga been baad ka sheegtay, mar dambe hay soo garaacin taleefankayga ammaanaysi. Balaha way ku dhejisay.
Haye.
Tii halkaasaan kaga guulaystay, tii halkaasaan kaga guulaystay, isagiina umaan sheegin, saylantidaan ugu dadaalay.
Haye. Mhm.
Halkii unbaa sidii romantic iyo jacaylkii iyo noloshii aan ugu jirno oo ay baraarahayaga nimcadayadu jaran tahay oon caruurtii iska haysto, hadday haddana adkaanaysaa Cabdiqaadir owe ayaa goor 8dii subaxnimo ay tahay oo aan dhabtiisa saa ugu jiifo.
Maalin gaadhin.
Uu fadhiyaa dee, aniguna dhabtiisa madaxu ii saaran tahay.
Maalin aadan Faadimo. Imsaa single inta singalkaa qosolka bantaabta caawa imsaa sideeda marka waxaa dhabtan ku jiibsaday iyo dhabtaa lagu seexiyey iyo jirracooda ku soco.
Een, Ayaa waxaa soo dhacay taleefankiisii. Dhulku markaa taleefankiisu saa u yaalaayo, taleefankiisii baan saa u qaaday.
Haya.
Markaa waa lambar aan magac ugu seef garaysnay.
Haya.
Qofaa ku soo garaacay, naga daayee, naga qasin jawigeena romantiga buu yiri, moogtahay markaa.
Mhm.
Deetana taleefankii baan qaaday. Taleefankii haddaan qabtay oon dhegta saaray, waaba naag. Haa, macaan macaan ah, mase isku kaa laalaab. Waan kacay markaa, waan booday.
Haya.
Masayrku wax ka fudayd badan.
Haya.
Markiiba gabadhaydii habeen bay ahayd, haa, habeen bay ahayd bay iisoo qortay 8dii habeennimo.
Haya.
Waan booday. Masayrku wax ka dee fudayd badan. Markaasaan
Waa mucjiso oo kuu soo qorisa wax. Mucjiso. Haya.
Waan booday. Markaan boodaan ku naa waa maxay? Markaasay tiri ninkii taleefonka lahaa mee? Markaasuu oo maxaad ka rabtaa adigu? Markaasay tiri maxaa xaaskiisii baad ahayd. Dee way adna tii, adna mid baa tahay, adna mid baan ahay, waynu u simanahay. Een,
Xaas ah.
Haa, adna mid baa tahay, adna mid kanaan ahay, dee ku soo dhawow nolosha dhabta ah. Markaasaan ku uri yaa.
Innaa lillahi.
Markaasi taleefonkii igu dhigtay. Markaa taleefonkii intaan saa u qaaday baan dhulka kaga siiyey wac. Afar dhambal buu noqday.
Haya.
Uu soo orday, wuxuu yiri maxaa kugu dhacay? Taleefonka maxaad u jebisay? Waa hal dhirbaaxaa baan idhi iska qabo.
Adaa dharbaaxay.
Haa.
Acuuduka billah, waa khaldantay dee. Haya.
Gacmuhu i qabtay. Maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar. Taleefonkii imika waa jebisay. Qofbaa iska kaa soo garaacaya, waxbuu iska kaa odhanaya, waad rumaysanaysaa. Hadda qofkan inuu been sheegay inuu run sheegay maxaad ku ogtahay? Taleefonkii haddaan ka daba tegi lahaa qofkii xitaa taleefonkii jejebisay, shaydaanka iska naar, waxaasi ma jiraan, anigu cid ma ogi. De intii rag lagu yaqaanay uu akhriyay iyo inuu ku daray.
Haye, Faaduma, ma ku saxsantahay inay ninkaa dharbaaxdo? Dharbaaxadaas ma ku saxsantahay? Haya.
Cabdiqaadirow, halkii markay ahayd iska isdejinayo, ikaxee suuqu i geeyayo, i raali geliyo, sid yaroo dahab uu iisoo iibiyayo, taleefon iska soo iibsayo, kaarhkiisi iska soo qaadayo. Waxaan bilaabay markaa baaritaankii. Halkii baan baaritaankii ka bilaabay.
Haya.
Baaritaankii baan halkii ka bilaabay. Waan arkay naagtan xoogaa inay yar wada hadhadlaan, walow aanay aada isugu fiicnayn. Rooda tankiyo qaale. Aanay weli aada isugu fiicnayn, laakiin inay yar wada hadlaan arkay. Xoogaa hadday wada socdeen. Cabdilqaadirow, wuu igu yidhi naagtii ka hadhay sid yaroo dahab uu raaligelina i siiyey, nolosheedii ay iminka is haysato. Ayuu maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Hadda adkaatay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego Islaam baan rabaa inaan guursado. Islaantu Ameerikay u socotaa. Ameerika hadday u socoto, gabadhay dhashayba halkaa uga dacwoonaysa iyada iyo caruurteeda. Waa Islaam weyno, ilmaheeda ugu yar baa 12 sano jiro, waxba dhali mayso.
Runtiis.
Keliya tan waxaan ku gelayaa dhoof. Inaan ku dhoofo, hadhow adiga aan ku kaxaysto.
Haya.
Markaa islaantaasaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa inaad ii ogolaato.
Waa wareey. Gow! Hablo ma ogolaan lahaydeen? Ma ogolaan lahaydeen? Waan ogolaan lahaa, waa oohinta. Weligii ma ogolaadeen, waa qosolka. Waayo islaanta kugu dhoofinaya hadhow xitaa Maraykan baad tegaysaa. Haya.
Cabdilqaadiroo, waxaa dhacday waaniga masayray, waa ka yidhi maya, isdeji, waxa weeye waxba dhali mayso, anuu adigaan ku jeclahay, adigaa boqoradaydii, adigaa kaweyntaydii ah, adiga so cid kasta kaagamaa soo go'in, adigu lama taabtaan baa tahay. Mid kasta xitaa oo kaa dambaysa iyadunbaa baxaysa.
Haya.
Laakiin adigu lama taabtaan baad ii tahay, meeshaad ku taalo cidina kulama tartami karayso.
Mm.
Waxaad samaysaa ii ogolow biliis, dhoof keliya taan ku galay, anigu meeshan waan ku daalay, inaan ku dhoofaan rabaa, Maraykan baan tegaynaa, Maraykan markaan tago waan ka tegayaa, adaan kuu soo dacwoonaya, nolosheena halkii baynu ka wadaynaa, keliya ta hal mar un ii ogolow. Wax kastaad adigu wax kastaad jeceshahayna waan ku siinayaa.
Runtiis walaal.
Adiga iyo carruurta guri baan idiin gadayaa, guri baan idin geynayaa, gurigan ka weyn nolol kalaan idiin samaynayaa, adiga wax kasta waan ku siinayaa, laakiin islaantaa dhoofun baa ku gelay.
Haya. Haya.
Cabdilqaadir oo ogolaaday.
Ma ogolaatay?
Haa.
Maasha Allah. Samuuradda waxaan maasha Allah ahayn soo qorina. Wallahi waa fariid gabadhani. Wallahi inay fariid tahay.
Haddaba aan ogolaadee
Haya.
aan ogolaadee islaantii waxay ku tiri waxaan doonayaa bahal aroosahoo casriya oo Qarniyo keeg afka laysku gelinayo oo hoteel lagu tumayo oo kala kacsan oo magaaladaba kala xidhaan rabaa inaan dhigano.
Mm. Haye.
Isaguna wuxuu leeyahay anigu nin weyn baan ahay, nin wadaada baan ahay, iga daa arooskaa iyo waxaa. Oo wuxuu ka baqayaa markaa wuxuu is leeyahay gabadhii guriga kuu joogtay baa kugu masayri doonta aroos iyo waxaa iyo digii dam hadday maqasho haddiiba ay ogolaatay.
Haye. Mhm.
Islaantii la iskhilaaf, waxaa la isku khilaafay arooska. Waxay leedahay arooska waa khasab inaan dhigano leanno gabadhii baa dhoof inoo wada, gabadhii baan u diraynaa fiidiyoyada inaan isguursanay, broseskay kugu daraysaa, marka waa lagama maarmaan inaan arooskaa dhigano.
Haye.
Iyagoo markaa saasoo kale isugu murmaya islaantii wadnuhu dhacay habeen iyagoo ku murmayu leeyahay arooskii naga daayana ay leedahay aroosku waa khasab baa wadnuhu dhacay ula cararay dhakhtar buu geeyey. Habeenkii dhakhtarkiibuu ku soo dhaxay. Waa dhexitaankii koowaad.
Adkaatay. Haye.
Markaan isguursanay markaan u ogolaaday gabadhii inuu guursadana shuruudda aan ku xidhay waxay ahayd inaanu habeen guriga ka dhixin.
Hmm.
Inaanu habeen guriga ka dhixin ayay ahayd shuruudaan isku xidhnay.
Haye.
Wuxuu sameeyey gabadhii buu la cararay dhakhtar buu la tegey. Habeenkii dhakhtarkiibuu waagu ku bariyey habeenkii oo dhan sug taleefankiisii garaac uu xidhan yahay ku celi uu xidhan yahay. Salaadii subax buu yimi isagoo ordaya. War maxaa kugu dhacay? Gabadhii baa xanuunsatayo. Way dhacday wadnaha dhacayo dhakhtar baan geeyo hadda xitaa dhakhtarkii baan kaga imi si kale umaan maqnayno. Waay. Oo waxaan xanuunsanaysaa waaba gaadhi dabcay. Gaadhi dabcay wey maxaad ku falaysaa maad isku dhiibin.
Islaam wadnuhu dhacayo guursanaya. Haye.
Markaasuu yiri maya de anigu anay kuu sheegay waxaan u guursanaya waa un dhoof.
Haye.
Markaa dhoof un baan anigu gelayaaye igu qaado. Waay.
Haye.
Cabdiqaadirow meeshii uu ka shaqaynayay waa la dilacsiiyey waxaa laga dhigay awal xisaabiyuu ahaay waxaa laga dhigay managerkii meesha.
Hmm.
Deetana wuxuu ka soo shaqaalaysiiyey inan yaroo aan isku iskuul ahayn oona asxaab ahayn ayuu ka dhigay xoghayihiisa.
Haye.
Inan kaa yari meesha anuu ii fadhiya waa cajalad wax kasta ii duubaysa. Islaantii baa maanta timi xafiiska waxaasay ka qaadatay taleefon buu ku hadlayay saasuu ku lahaa aroos bay qabanqaabinayaan arooska xitaa isagaa ii sheegay. Ma aroos bay qabanqaabinaya? Haa inanka yar baa la hadlaa. Maanta maxaa soo kordhay? Markaas wuxuu ku dhahaa maanta saasaa soo kordhay, saasaa soo kordhay, saasay lahaayeen.
Rufiyan. Rufiyan. Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yidhi "Hoteelka noocaasaa la kiraystay hoteelka noocaasa arooskoodii lagu tumayaa dee caawa waa arooskoodii iska ogow."
Haye.
Iimuu sheegin markaa arooskana isku khilaafeenna islaanta iyo inuu aroos dhiganayo dig iyo dami u socotay waxaasoo dhan iimuu sheegin.
Haye.
Uu yimi oo kamaan waalina waxaan ku idhi waxaad samaysaa waxaan tegayaa maanta. Markaa hoteelku waa magaalada daanteeda kale dhinaca kale dhinacanaa deganay maa dhinaca kale ku yaalla.
Haye.
Markaas waxaan ku idhi maanta xaafadaasaan rabaa inaan tago.
Waana habeen ku dhacay aroosku.
Waa habeenku dhacaya aroosku.
Adkaatay. Haddii adkaatay marka.
Haa markaasuu yidhi
Sheekadu hadday macaantay. Ku soco.
Markaasuu yidhi haa okay xaafadaasaa tegaysaa? Haa xaafadaasaan tegaya.
Hmm.
Hadhowto insha Allah baan rabaa inaan tago. Waayahay oo iska tegiyo sii labisayo arooskii tegiyo waxaan kaxaystay wixii xaafadda dhoocil joogtay oo dhan baan kaxaystay. Waxaan sii qaadanay aashito. Waxaan rabaa isaga iyo islaantaba inaan gubo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ay, ay. Waa dhuuntay Faadima ku soco.
Waxaan rabaa labadoodaba inaan gubo.
Mm, mm, mm.
Haddaba meeshii markaan tagnay saaka markaan ku lahaa xaafadaasaan tegayaa ilaa qof kaa weyn il guruxeed buu kaa weyn yahay uu shakiyey sukuurad buu dhigtay.
Haye.
Hoteelka lama geli karayo horteedii buu wuxuu dhigay.
Hmm.
Meeshii markaan tagnay waxaana lagu yiri ma geli kartaan, ma geli kartaan, ku soo hongoonayo meesha iskaga soo noqonay. Leanoo markaan ku idhi ayuu shakiyey.
Haye.
Xaafadaasaan tegayaa bal ha ku odhan lahayda. Iska soo laabanay soo hongoonay gurigii baan iska imi. Habeenkii arooskiisii soo dhamaysay maalinimadii dambe uu ii yimi. Waxaan ku idhi niyahow adiga guursaday gabadha aroos casri oo qarni u dhigay. Waxa weeyaan waxaan doonayaa warqadaydii. Maya warqaday naga daayo xoogaayo. Waxaa bilaabantay markaa Cabdiqaadir oo sheekadii anigu aan samayn jiray inuu maalin soo raago 10-ka habeenimo oo 11-ka habeennimo, habeen dhaxo oo tii anigu aan samayn jiray igu bilaabantay.
Nafsigu waa cajiib. Islaantii weyneyd baa adigii kaa kool fiicnaatay. Waa gartay.
Tii baa igu bilaabantay. Tii markay igu bilaabantay, caruurtiisii baan hayaa, oday abtigiisa oday weynaa baa guriga jooga.
Mm.
Inan abtigiisaasi dhalayoo nin guursadayoo ninkii dayacayoo uur leh baa guriga joogta. Sidii buu bilaabay inuu soo raago habeen dhaxo, habeen halkan ay ka dhacday. Warsuutayga shuruudu ahayd inaadan dhixin mee halkan ay ka jirtay, halkan ay ka dhacday. Maalintii dambaan ku dhegeyso warqadaydii waxaan ahayn oo ii mara kadinkaaba kalama degtid.
Haya.
Markaasuu igu yiri yaa warqad ah? Haa, halkaa markaa kalarkaan haystaa warqadaydii, wax kale ma rabo. Markaasuu yiri haa abti, sug sug, abti baa ila hadlayo, baxsay albaabkii buu ka dhigay.
Mm. Mm.
Markuu tegay oo baxsaday markaa may wuxuu igu yiri warqad haddaan ku siinayo, warqad haddaan ku siinayo, marka shalay gidaarada intaan kugula sheekaystaan gidaarada kugu guursan lahaa, waxaan kuu idhi reerkiina i bar oo reerkiina i dhexgee, reerkiina aan kugula dhex sheekaysto kaasoo dhex guursado ayaan qabay. Maantana warqadda waxaan kugu dhex siinayaa reerkiina.
Haya.
Anuu adoo keligaayo kumaan soo guursan oo adoo keligaayo warqad kuma siinayo.
Mm.
Wareerkaygu miyagaa kaa baray oo ii kaa keenay? Anaa ku bartay oo ku guursaday, haddana warqadaydii baad iga qaadaysaa. Markaan ku uri buu yidhi isug abti baa ila hadlayaa, abti baxsay.
Haya.
Adeerkay oo isaga isku eej ahaayeen oo sidiisa naaga badnaa ayuu magaalada ugu tegay oo u sheegay oo ku yidhi nayowda gabadhii waan guursaday, reerihii horena waa anigii furayoo Islaam baan guursaday aan dan ku galay oo gabadhii way igu kacsan tahaye, waxaan rabaa inaad igala hadashaan oo berri gogol naloo dhigo.
Haya.
Adeerkay wuxuu yidhi waa khaldan tahay, stubidad weeyaan, yaa ku yidhi maseer, ilaahay baa afar kuu baneeyey, waxaasay la timi.
Mm. Haya.
Waxaasi wax laga yeelaya maahee, berri 10-ka subaxnimo iyadana waan ballaminaynaa ee guriga hooyadeed baynu isugu imanaynaa, halkaasaan idinku garqaadaynaa. Garteedana waa loo sheegay inay khaldan tahay.
Waa runtiis. Waa runtiisa, waa khaldantay dee. Gurigaaga dhaqo.
Cab- Cabdiqaadir
Gabdho waad maqlaysaa, gurigiina dhaqda.
Cabdiqaadir oo markaa hooyaday looma sheeginoo dee hooyaday waa dumar oo way ila masayraysaa haddii la yidhaahdo gabadhaadii ninkii weli guursaday isagoo laba sano keliya ka qabay.
Mm. Mm.
Hooyaday markaa waa laga qariyo, adeeraday way la soo hadleen, waxay ku yidhahdeen wiilkii gabadhii baa isyar hayo oo wiilkii baa gabadhii ka soo yara cawdaye, berri 10-ka subaxnimo guriga diyaari, gurigaa la imanaya, gabadhaadiina u sheeg.
Haya.
Hooyo ay soo wacday marka. Waxay ku tiri hooyo hebel baa ku soo dacweeyey oo waxaa la yidhi berri 10-ka gurigaa la imanayaaye, soo laguma sheegin?
Mm.
Markaasaan ku uri may, layma sheegin, saasuu yidhi. Markaa dacwadna iskumaanaan ogeyn inuu dacwo tago.
Mhm.
Markaasay dhaheen haa hooyo, waxay ku tiri haa berri 10-ka, haa haddaanad ogeyn anigaa kuusoo sheegay, berri 10-ka guriga kaale. Waaya habeenkii waa soo hoyday, gurigii buu yimi.
Haya.
Gurigii markuu yimi oo casheeyo sariirta jiifsaday, dee nin maaneejara buu ahaayo, kabadhka waxaa ugu jirta baaskoolad.
Acuudu billaah. Haya.
Kabadhkii baan furay, baaskooladii baan kala soo baxay, korkiisaan la soo istaagay. Naftaada magaaladan markaa aan wada joogno reer qansixiisaa ku badan inaan shan kugu dhufto reer qansixiina hadhow habe i dilaan waxay kaasoo raaciyaane, naftaada aada weydo iyo inaad warqadaydii siiso.
Taata. Mm. Haya.
Markaasuu yidhi yaa warqadaa? Markaasaan ku idhi haa, anaad i dacweyse, berri baad rabtaa in odayaashii adeerada igu dhahaan ninkan afar baa loo baneeyey gurigaaga hayso, aniga dembiga oo dhan dhakada layga saaro. Waxa halkaan kala soo kacayaabaan ogahay, waxaan halkaa kala soo kacayo berri baan ogahay, markaa berriba iyadoo la gaadhin.
Haya. Gabadhan waa fariidan soo doqon. Gabadha ninkeedii baaskoolada ku qabanaysaa. Caawa doqon baad soo qaaday. Sanbacad baa sheekada soo qaaday. Ku soco.
Waa fariid. Een,
Raggu hablahan oo kale ma jeclee. Ku soco.
Halkaa annagaa jecel laakiin
Hmm.
halkaa markaad marayso
Bal waa tiraa waa fariid baan eegnaas. Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta. Ku soco.
Halkaa markay marayso waxaan idhi waan ogahayba berri waxaan halkaa kala soo kacayo ka soo calaf qaadayo waan ogahay, halkaasaad dhigi kalama kacaysid caawaba iyadoon berriba la gaadhin baad warqadayda ii dhig.
Hmm. Haya.
Waa ka yidhi waayo waan ku furayaa warqadaade, buugga iyo qalinkaa soo qabo, iska dhigay mid buugga iyo qalinka gabadiinka soo qabsanayo, dhab buu isiiyey, baaskooladii buu iga qaaday.
Fariid. Legend. Haya.
Baaskooladii buu iga qaaday. Baaskooladii markuu iga qaaday ayaanu isbaacsanoo abtigiis baan iskula galnay. Abtigiis baan waxaan ku leeyahay markaa ninkan ma doonayo, Abti oo iiga qaada warqadaydii ayaan hadda in yaroo waalidnima, in yaroo ixtiraam, in yaroo respect. Markaa odaygan hadda gurigan ku hayo odayan aad ugu wanaagsanayo gacanta ku hayo aad raxiim ugu ahaabuu ahaa.
Mhm.
Odaygii baa ku yidhi "Maxaad rabtaa adeer?" buu yiri. Masaan ku warqadaydii in layga qaado. Ninkaa ma rabo, warqadaydii in layga siiyo iyo inaan dilo. Wuxuu yidhi war gabadha maxaad ku samaysay? Waxba kumaan samayn. Anigu gabadh keliyaataan guursaday, wax kalaan ku sameeyey ma jirto. Wuxuu yidhi dhegeyso, anigu wax awlaada hal gabadh baan dhalay, waa taa guriga ii joogtay ninku soo xumeeyo kale. Gabadhan aad qabtaana taasay iila mid tahay. Gabadhan agtayda ku ooysa, garabkayga ku ooysa, ooyi maysa, sii warqadeeda. Soo warqadeeda ma rabto? Haa, sii.
Haya.
Abti maxaad leedahay? Abti maxaad ka wadaa? Abti wuxuu yidhi ducaa haddaad iga rabto oo ducadeeda rabto, gabadhaa ooyeysa dumarka lagama oohiyo, gabadhaa ooyeysa warqadeeda sii. Soo naag maad guursan? Sii.
Haya. Abtigaa uu khaldanahay. Guriga baabiiba. Haya.
Haa, halkii ayuu warqadii igu siiyey.
Mm.
Warqadii markuu igu siiyey igu yidhi qolkaasaan seexanaya. Seexan maysid baan ku odhi, guriga ama anaa ka baxaya ama adaa ka baxaya.
Haya.
Anaa ka baxaya buu yidhi. Dharkiisii buu qaatay, wuu iska baxay. Aroortii buu iisoo noqday. Wuxuu igu yidhi carruurta waan kaxaynayaa, ayeedood baan u geynayaa. Guriga saddexdaa bilood ee cidda baxaysidna deganow, saddexdaa biloodna biilkaaga waan ku siinaya.
Haya.
Haye baan ku idhi, raxmadi furane hore u sii soco, caruurtaadana kaxayso. Caruurtiisiina kaxaysay. Aniga iyo odaygii iyo waxa ku soo hadhnay iyo gabadhii baa guriga ku soo hadhnay. Goore sagaalkii ahayd iyo barhkiiba hooyaday soo garaacday. Oo hooy, salaamu calaykum.
Mm.
Calaykum salaam. Oo kumeed ee odayaasha way fadhiyaan guriga, adiga iyo ninkaagii toona laydinma haye.
Mm.
Markaasaan ku ninkee dee ninkaagii iyo adigu sutii gartiina maanta la qaadayay. Waxaase xalay bay dhammaatay baan ku hooy, ninkii kala tagnay, warqadii baan ka qaatay.
Haya.
Oo maxaa dhacay? Sootuu soo dacwooday. Maxaa haddaad kala tagteen ninka gurigiisii ku dhigay? Ka kaale guriga saasuu igu yiri, wuxuu igu yiri saddexdaa bilood joogo, masruufkaagana waan ku siinaya.
Mhm.
Iimaanka lagaa qaad bay igu tiri, masruuf la'aan kuma haysa, ka soo bax gurigiisana ka kaale. Odayaashii
Mhm.
odayaashii way xanaaqeen markaa. Intuuna ballamiyey oo yiri gabadha iga qabta oo aan iyada ka qaban lahay buu gabadhii furay oo halkaasi ka qaylqayliyeenoo ka kaalay guriga, gurigii ka imi. Odayga waxaan ku dhahdaa abtiyo maca salaama, inta ilaahay ha ku siiyo wax dee ku caawiyo garabkaaga. Boorsadayda soo qaatay, ka soo tegey. Markaa intaanan isaga isguursan, walaalkay habrodaagay oo Maraykan jooga ayaa yidhi inan yar baa tahay, waxba ha guursan, dhoofaan kuu qalqaalinayaa, halkanaan ku keenayaa Maraykan, halkanaad calafkaaga ka helaysaa, iska joog.
Mhm.
Nin meelay u caddahay meeli ka madooba. Markaa ninkan guurka ku heshiinay baan ku uri bishaas ama waad igu kaxaynaysaan ama waan ku guursanaya. Dee bil xagee lagaga keenayaa kaxayn degdeg ah? Waa nin markaa guursaday.
Acuudu billah.
Isagu markuu iila yimi naag Maraykan joogtaan tegaysa, Maraykan tegaysaan guursanayaana, waa anigii ku idhi aniguba shalay Maraykan waan kuu diiday, adiga awadaa baan uga joogay oo adigaan guri kugula noolaaday, oori kuu noqday, inagadaa Maraykan, waa kii diiday.
Mhm. Mm.
Inankii baa i kaxeeyey markaa Nairobi tag buu igu yidhi.
Haya. Inan baa waxay soo qortay walaalaha qolka ku jira, inan baa iga xanuunsanaysa, igu soo duceeya, ducun baan idinka dalbanaa. Waxaa laga yaabaa qof dhakhtar ku jirta oo duco keliya idinka rabta. Inantaa yar inuu Ilaahay u caafiyo u duceeya. Ducadu waa wax wanaagsan, waa wax qiimo badan. Allah ha kuu caafiyo walaalo iyo inta kale xanuunsanba. Ku soco.
Ilaahay caafimaad taam oo degdega ha kuu siiyo. Maryaruuna ina yar baa ka xanuunsanaysa, ilaahay oo caafiyo iyadana.
Aamiin yaa rabbi. Haya.
Een, waxa dhacday marka
Aamiin, aamiin, aamiin inta xanuunsan.
waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow, inankii walaalkay baa isoo kaxeeyey.
Mhm.
Wuxuu i keenay Nairobi, process buu ii bilaabay. Iskuul baan markaa meeshii ka galay. Hadday adkaanaysaa ee markaan xoogaa joogay oo meeshii la qabsaday ayaa waxaan bartay bahal inana oo meesha joogo, isna process sugayo, faamilkiisa la jooga.
Mm. Haya.
Inankii sheekaysanayo bash baan isku nidhi. Kaarka markaa meesha waa taleefanka dee, biil fiicanna meesha kumaan qaadan jirin. Isaguna waxba iimuu dhaamin inankanaan sheekaystay la sheekaystay aan jeclaaday. Meeshana waxa lagu shubanayaa kaadha xoogaa, markaan yar wadaad hadalnaba markaba khadku ka go'a.
Haya.
Inankii broseskiisii baa iga soo horbaxay, kaxeeye, gelbiyey, airportkii geeyey, dhoofiyey wiilkii, Maraykan buu ka xidhay.
Haya.
Maraykan markuu saa uga xidhay wuxuu ii bilaabay biil.
Inankii biil buu ku bilaabay lacag.
Haa.
Hablo weligii nin aan idin qabin biil ma idiin qoray oo lacag ma ka cunteen? Nin iska soo celiya, annaga waa naga cunteene. Waa xaaraan lacagtaas. Nin aan ku qabin inaad lacag ka qaado waa xaaraan. Xaaraan wey.
Ma aha hadduu
Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaasoo bakhiilnimaa ma aha xaaraan hadda
Ah, kacay baan ogayahay. Waxbaa igu hadhayba. Ku soco.
Waxaas waa bakhiilnimo iyo yaan lacag layga qaada. Gabadha shukaansada Cabdilqaadir lacag ka qaada walaa shoobinkaaga ku siiyo.
Hee?
Deetna waxaa dhacday een, Cabdiqaadirow, wiilkii markuu Maraykan saa uga degay biil buu ii bilaabay. Biilkii markuu ii bilaabay oon inankii xoogaa sheekaysano muddo kadib anigana waa la ii soo dhejiyey. Meeshuu joogay maaha meel kalaan ana tegey layga xidhay. Wiilkii habadaagay gurigu ii kareey, wuxuu igu yidhi gurigaa deg, iskuulkan tag, waxbaro.
Hee?
Iskuul baan rabaa, waxaan rabaa inaan shaqayste, bal horta aan shaqaysto baan idhi, lacagan anigu leeyahay aan arko.
Hee?
Meel yaroo tuulaa baan tegay oo islaan guri deganeedoo carruur la noolayd, dhalinyaro guri ay ku noolayd baan tegay. Shaqadaasaan aadaa, shaqadaa markaan ka nimaadno taleefonkaasaan dhegta ku hayaa inankii. Haddaba markaan Maraykan imi baan toos isku sii jeclaanay.
Haye.
Inanku waa mushaki. Xagaad aaday? Yaa kula hadlayey? Yaa ku soo wacay? Maxaad qabanaysaa? Xagee martay? Shaqada yaad ku soo baratay? Yaa ku salaamay maanta? Wuxuu waa wada su'aal boolis.
Waa wareey ragga ugu adag iyo sheekooyinka ugu adag ee adduunka laga sheekeeyo waa mushakiga. Hadduu qofku hinaasay ka carara. Waa gartay.
Wuu iska xanaaqaya sagaashanka waa inaan anigu maslaxo, walaal raalli aho, walaal maaha, walaal saa maaha, walaal maanta baa aniga calaacalaya, maanta baa anaa aamusinaya, maanta baa anaa raali gelinaya, maanta baa anigaa wada cudurdaarki.
Hee? Hee?
Cabdiqaadir oo inankii anagoo sidii isugu kadeedan markaa gaari maan baranoo ma wato gaari, baskaan sii raaca. Baa waxaan jaarnahay inan bahal gaari oo kala jiidan wato, inankii baa maalin kasta shaqada i geeya iga soo celiya.
Dee adaa khaldan.
Mushakigiina waa la sheekaysaa ee dhegeysa.
Dee wallaahi wabilaahi watalaahi adaa khaldan. Saaxiibka adigoo ogin mushakii ninka lama raac lahayn hablow. Dee adaa khaldan. Waa gartay.
Inan inankii kala isii qaada gaariga i geeya. Waxa iigu qoran magaca iigu qoran uu arkay inankan markasta ila soo hadlaya uu arkaa, inaan markasta la hadlayo uu arkaa, inaan la sheekeysanayo uu ogyahay waxaba. Inankii sheekuu iisoo bandhigtay.
Mhm.
Sheekadii dee maadaama uu isii qaado shaqada i geeyo iga soo celiyo qabowyadan iyo barafyadan baskii iiga naxariistay waan ka aqbalay. Laakiin anigu yaan jeclahay kan mushakiga ah.
Hee? Hee?
Hibaan guursan doonaa talow, idinku soo qora. Deedna waxaa dhacday inankii markaan sheekadii ka aqbalay oo aan la sheekaysto anaa markaa intuu kan iga jaraan kan ka jaraya, kaasi markuu igu xanaaqo kanaan ku xanaaqaya, markaasuu kan isagu i maslaxaya, raali gelinaya, walaal raalli ahow, walaal soori, walaal maxay, walaal uu ileeyahay.
Mm.
Intaan kii ku odhan jiray kanaa ileh kanaa i danaysiinaya marka anigu inaan gabadh ahay kaasi, laakiinse isagu hadduu khaldan yahay hadduu saxan yahayba isagaa gar leh.
Waa gartay.
Maalintii dambe baan oon inankanna xoogaa wada socono in muddo ah, kiina uu sidii aan buuqayga u taagayo markasta anigu aan raali geliyo ayaa shaqadii baa fasax ka qaadanay. Waxaan rabnay markaa invitation inaan California u aadno.
Mhm.
Annaga iyo hablaan saaxiib ahayn iyo deetana wuxuu yidhi kii mushakigaa tegi maysid, tegi maysid, dadkaasi ha tagaan, joog adigu.
Hee?
War joogi maayo, nafteedaa u baahan invitation inaan tagee, waan tegayaa. Ma tegi kartid iyo waan tegayaa.
Hee?
Tegey xanaaq isagii taleefonkiibuu iga baloogareeyay.
Block buu ku saaraa.
Baloog buu igu dheji.
Ninkaa ma la sii socon laydin hablow? Ninkaas ma la sii socon laydin? Kolay ka dambe rabtaa in qiil u samaysa gabadhu sheekada soo dhiibtay. Waa gartay.
Deetana waxaan tagnay California, tagnay soo dalxiisnay. Dalxiiskii intaan ku guda jiray lacagtii baa iga go'day. Isagii baan siri wac, baloog baa isaaran, kii kalaan soo wacay, walaa lacagtii baa iga go'day, lacag buu ii soo diray.
Hee?
Maalintii markaan soo baxaynay soo laabanaynay tigidhkaygu go and back buu ahaaye. Bas baan soo raacnay iyadoo saacad ka dhiman tahay diyaaraddii. Deetana baski meeshii jaam baa xoogaa yaro, diyaaraddii way naga duushay.
Hee?
Diyaaraddii markay naga duushay waana laga soo caawiyey airportkii qofba waxaa la soo saaray diyaarad, inan baana caawiyey, qofba diyaarad buu saaray.
Tigidhka intuu u jaray isagu, maadaama diyaaraddaydii hore naga tagtay. Waxaan ku soo beegmay magaaladeydii shantii subaxnimo.
Haye.
Waxaan la hadlay markaa inankii kii gaariga kala jiidan watay.
Haye.
Baan la hadlay, waxaan ku uri shanta subaxnimaan ku soo beeganahay, dadkii way wada hurdaan xilligaas, bas xitaa heli maayo, isoo doon. Waxaan ugu imi airportka hortiisa inankii oo ku diyaarsan ee quraacna ii wada.
Quraacna kuu sidaa?
Haa.
Waa wareey. Yaa. Haye.
Quraacna ii wada. Inankii soo raacnay oo gurigii i keen.
Mhm.
Gurigii markuu i keenay ii soo laabay, wuxuu yidhi: "Walaalay, anigu waan kaa helay, waan ku jeclaaday, intaa xoogaana waan wada soconay, guur baan kaa rabaa."
Haye.
Kii hore aan jeclaa baloogiibu weli igu haya.
Waa gartaa.
Waxaan siri maxaaba noloshan qaylada iyo masayrka iyo buuqa iyo quuqda iyo qaaqda iyo baloogga xilligan ka bilaabmay ku gelinaya, kaagan gaariga kala jiidan watee quruxda badan ee degan ee markaad xanaaqdo isagoo ku maslaxaya ee noloshan yar is wada saaran kan maad iska guursatid.
Waa gartaa.
Actifeka ah. Inankii Kenya igu maalgashaday halkii baan kaga tegey, inankii Maraykan igu maalgashaday baan guursaday.
Waa gartaa.
Inankii Maraykan igu maalgashaday baan guursaday. Nolol qurux badan, guur qurux badan. Marka intaanan guursan waxaa ila soo xidhiidhay xaajigaygii wadankii baa ila soo xidhiidhay. Uu igu yiri: "Waa khatar baad ahayd, qof adiga kaa wanaagsan weligee ma arag, adiga saan kuu jeclaaday u jeclaaday ma arag. Islaantii been bay ii sheegaysay, waxay u sameynaysay arooska u sameynaysay Maraykanka, beentii iigu sheegaysay inay innaga ina kala furto, wayna ku guuleysatay, aan kugu soo laabto."
Ma ninkii hore?
Haa, intaanan ka guursan kii hore.
Alla walaa waa nin wanaagsan, nin wanaagsan baa ku laabo. Hablo ma ku laaban laydeen? Ninkii hore islaanta kaa raacay ma ku laaban laydeen? Waa ku laaban lahaa, waa oohinta kuma laabteen, waa qosolka.
Islaantuba islaantuba wuxuu yiri islaantuba wuxuu yiri inay adiga iga kaafurtay waxaas buu sameynay.
Haya.
Dee ninaan ka soo tegay oo Afrika jooga kumaan laabane, kii Maraykan igu maalgashaday ee gaariga kala jiidan watay ayaan guursaday. Bahal aroosa ayuu ii dhigay. Cabdilqaadir, hortiiba nin ma soo guursin.
Hortiiba kool maad qaban.
Hortiiba taleefon 3310 alaygama soo garaacin.
Alla Faadimo iyo tiri tiri tan maxaa kala haysta? Ma ka baxaysaa? Ilama ahayna Faadimo halkaa ka baxayso. Waa gartay. Baroosin ka dhigo.
Ku adkaystaye, ilmihii koowaad baan dhalnay, ilmihii labaad baan dhalnay, wiil baan ku curtay, wiil baan ku xejiyey. Sanad kasta markaan dhalo invitation buu noo kaxeeyay anigay beebi.
Haya.
Kii saddexaad baan dhalay, kii afraad baan dhalay. Noloshu waa jacayl romantic, nolol qurux badan, guri qabow, qof habiya degan.
Haya.
Noloshaasay hadda gabadhaasi ku jirtaa. Afar wiilba inankaa u dhashay. Nolol farxad ay ku dambeysay. Waxay marba baaskoolad ku soo qaado, marba dad ka soo qaado. Waan ilaashadaa bay tiri, maadaamaan anigu xoogaa soo qaribay markii hore, xaajigayga waan ilaashadaa. Afar wiil baan u dhalay. Tiimadkaati markaa waxay ka codsanaysaa in loogu duceeyo inuu Ilaahay habla siiyo.
Aamiin. Allah ha siiyo. Shaamarada waxaa ka dhigtaan loof iyo jacaylku ha waaro.
Aad.
Jacaylku ha waaro. Maalmaha.